Muuqaaladani waxa ay saacadihii lasoo dhaafay si weyn ugu faafeen warbaahinta Carbeed. Waa xalay iyo Sacuudi Carabiya. Gugaca roob dabeele xooggan wata ayaa xalay ku dhuftay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga habeennimadii xalay xilli dambe. Waa roob xooggan oo watay dabeelo aad u xoog badan iyo hanqar saa'id ah. Si lama filaana ayuu hal mar ku yimid dadkii oo howlahooda iska wata. Markiiba waxaa istaagay gebi ahaanba isu socodka dadkiina, qof waliba goobta uu joogay waxa ugu yimid daad biyo ah oo soconaya. Haddiiba uu ka badbaaday dabaqyada, guryaha iyo goob walba oo dheer oo duntay. Weli waxaa socda howlaha samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay roobka dabeelaha xooggan watay ee xalay ka da'ay gudaha magaalada Maka ee dalka Sacuudiga.